Montevideo, sorry, statehood oo halkaas ayaa Montevideo Convention, the rights of statehood. So markuu qofku dowlad noqonayo waa inuu shuruudo kasoo baxo. And waxaa la sameeyey 1933, waxaa lagu dhameeyey 1936 baa the last time la finalize gareeyay. Articleka ugu horeeya shuruudaha dowladnimada waxaweyaan kan waxyaan the state waxyaan a state as a person of international law. So qaanuunka adduunka caalamka, adduunka sharciyada sharciyan caalamka waxaa lagaga baahan yahay afar wax oo ka ugu horeeya inuu yahay dad shacbi meesha degan oo aan ahayn dad weligood halkaa degan permanent ah. Waxaa loo baahan yahay defined territory, so xuduud lagu sameeyey. Somaliland xuduudiisa waxaa la sameeyey the 1897 iyo meelahaas ilaa 1800kii baa ugu horeysay berigii la sameeyey. Marka la finalize gareeyay waxaa 1929. Xuduudaha adduunka sharciyan cid ma bedeli karto. Weliba Africa waxaa lagu agree gareeyay ina xuduudaha ninka colonial borders ninka gumaysigu uu ka tagay inaana la bedelin, because gumaysigu markuu imaaday dadka waxay iyagu inta Yurub tageen Berlin and Scramble of Africa, waxay qabsadeen magaalooyinkoo dhan intay, sorry, intay dowladaha waxay usoo qaateen qalam iyo mustarad, just way kala gooyeen. So meel ay labo family degan yihiin, walaal iyo walaal, laba walaalo oo kala family, xad bay xitaa u kala dhigeen. Waad garanaysaa anaka Hawd Reserve Region meelahaasoo kale dad badan oo Somalilanders baa degan, laakiin Ethiopia la raacsiiyey, anakana de xad baa noo kala sameeyeen. So kaasna waxaan define borders. Waxaa loo baahan yahay inaad haysatid dowlad. Waad agtidiin anaku in haysanay parliament ay la sameeyey oo ugu horeeyay first time la vote garay 1959kii iyo 33 iyo 32 members of parliament inaan haysanay. Then waxaa lagu baahan yahay ability inaad la galshid heshiis. Kaas waa important xasuusatiin, heshiis inaad la geli kartid dowladaha. Markaad waxyaabahaasoo dhan kasoo baxdid ay Somaliland ay waxaa kasoo baxday 26 of June 1960 banaanideedii. Marka madax banaanida Somaliland la siiyo, waxaan tusood waxaan helnaa warqadda madax banaanida, which is I don't know hadda qof soo saari karo, but waan soo saari karaa. Warqadaad aragteen ay ku qoran tahay the Somaliland inay independent noqotay ay Queen Elizabeth siisay weeyaan. Sorry, let me just get this out. Sorry, I'll be very quick. Waa kaa, waa warqadaas baa la siiyey. Kaas waxyaan madax banaani macnihiisa anymore ma ku jirtid protectorate. Macnihiisa wadankaas wuxuu doonaya buu sameyni karaa. Hoos ma u daadiganiyo, but wakaa waa agreementskii waa 26 of June. Soomaaliya ma ku qorna, cid kale ma ku qorna, best waxaa ku qoran Somaliland. Sorry, I think pagekaygiis playing up. Waa kaa isagoo yar. Shuruudo ma laha. Wuxuu ahaa independenceka ugu fiican ba ilaa sameynsa adigaas kale territorygaaga waxaad ku sameyn doontid. Marka Somaliland waxay doonaysay sameyso wax la dhaho Somali Republic. Somali Republic oo ka passportkana ku qoran ah waa kan. Hadayna just isagoo qornihiisana tuso Somali passport. Internetkayga slow ah. Okay, waa kan.
Xogaa sii hadhadla dee haddaad rabtaan inta ay soo inan soo diyaar garaysanayso.
Ama internetka ka yara dhacay baan u malaynayaa. Way kusoo noqonaysaa, just in one minute aan sugno, way soo laabanaysaa insha Allah. Yaasiino, ma joogta?
Haa, Khaliif.
Ayay soo dhow inta Yaara soo noqonayso.
Haa, waad mahadsan tahay. Dhammaantiina wadan salaamaya dadka reer Somaliland ee qolka ku jira. Sidoo kale, maasha Allah, inantaa waan salaamaya, sharaf iyo karaamo. Muhiimadda aynu dee arrimahan u qabanna waxa weeyaan inaynu dalkeenna aynu baranno oo taariikhda waddankeena aynu baranno, waxa khaldamay, khiyaamooyinka waddankeena lagu sameeyey. Qof kastaana markuu arrimahan ogaado waxyaabo fara badan.
Magacu suu kaa bandooni tuso, if that's okay, walaalo, ha ii saari kartid.
Haa, waan ku saaryahay.
Okay, hadduu ii shaqeeyo kayguna anaa basraadi doona.
Marka waa inaan ballaadhinaa, marka waan ku ballaadhinaa marka Yaasiino miya?
Haa.
Ah, qofka waa in la ballaadhiyaa, soo saaraya taswiirta. Okay, waan ku ballaadhinaa.
Kaamaradan furayaa oo kaas.
Waxaan jeclaan lahaa in haddii ay suurtagal tahay qof idinka midi inuu hoos noo yaro fadhiisto, waayo waxaa inoo jooga nin isaguna xagga lewga ku takhasusay, loo yara oo doonayna xagga sare inaan soo saarno wixii su'aalahan ka weydiino.
Okay, waay. Arrimahan programkan ciddii aan ka qayb qaadanayna arrimo adaa garay Khaliifa uu soo saar arrimahan programmadan ciddii aan ka qayb qaadanayno, please, maaha kii caawa programkeennii. Marka insha Allah hoos u dega. Marka ayaynu inaguna kuweyna geli doonaa. Marka insha Allah hoos u dega, aadna waa u mahadsantihiin, dadka u baneeya meesha.
Yaara, wakaas.
Thank you. Yes, kusoo zoomi garee kelmadda xagga ku qoran xagga sare afgariisiga ah. Kaa haddaad ku zoomi garaysid in yar. So waxaa arkartaa meesha ku qoran tahay maha waadix.
Screenshot inooga qaada Baalka anigu ma qaadan karo. Screenshot ka qaata insha Allah. Marka ma keeniba mise waa kii Soomaaliya kani?
Okay, meesha waxaa ku qoran Kan waa kii Soomaaliya, waxaa ku qoran Somali Republic. Waad arkaysaan waxyaan Somali with an I, not Somalia. This is dowladday doonaysay inay dowladdu samaysato 1960gii. Somalilanders waxay tahay dowlad ah sida United Republic of Arab oo ah dowlad af Carabi ku hadasha ay Masar iyo Suuriya samaysteen 1959kii. Somalilandna kadalik waxay doonaysa samaysato dowlad saas oo kale ah af Soomaali lagu hadlo. Laakiin waxbaa dhacay, iminka dowladdaas ma jirto. Waxaan haysanaa wax la dhaho Soomaaliya oo qaadatay magaca Italian Somalia kasoo farcamay. Why is this marka mushkiladkaas wuxuu u yahay? Okay, adduunka wadanada isku biiray midnimo sameeyey way badan yihiin. I want to show you this one, weynaysiin doonaa. I want to processka hadda ila socotiin. I'll just be very quick. Okay.
Okay, Yaara, ii bedel.
Inta hadday may maqli kartaa?
Maasha Allah, si fiican, laakiin way adiga.
Ah, iweynaysiin please. Iga dhig iweynaysi, maasha Allah, eeda iweynaysi please. Okay, good.
So anagu waxaan sameeyay wax la dhaho Somali Republic. Markaa Soomaaliya waxaybay sameysay 19 xilliga anagu ku fakaynay aan ictiraafka qaadaynay, waxbaa ku dhacay. World War Two-gii markuu dhacay, wadano badan oo sida Jarmalka iyo Italy way ku khasaaroobeen dagaalkii adduunka labaad. Dagaalka adduunka labaad markay ku khasaaroobeen, waxay UN waxay doonaysa dhameyso wax la dhaho, Maraykanku waxa actually oo doonaya dhameeyo wax la dhaho colonial powers ama dadka Afrika haysta in lasoo dhameeyo oo wadan walba madax banaanidiisa la siiyo. Soomaaliya waxay a lot of times waxay ku doodaa, heer Soomaaliya waxay ku doodaan anaka dowladnimada 10 sanadood baana bariyeen. Soomaaliya waxay ku jirta wax la dhaho UN trusteeship oo ah wadaniyaasha wadanadii ku guuleysan waayey World War Two-gii, dagaalkii adduunka ee labaad, waxay noqotay in dowladahaas la baro UN trusteeship. Waa kaa wadanada Afrikaankaas baa ku jira, waa 10 wadan. Somaliland may ku jirin because iyagaas administration Somaliland Ingiriis wuxuu ahaa administration buu u ahaa un madax iyagaa ismaamuli jiray really. Somaliland administrationkan wuxuu ka han jiray dee waad ogtidiin Imaaraadka. Marka waxaa la berayay dowladnimada. I think this is not my best day, sorry. So if I click on this one, haddaan ku click garay, I'll show you one minute. Okay. Ha, okay, waxaan ku click garay meeshan oo la yidhaaho waxay isku bixiyeen wax la yidhaaho Soomaaliya, Soomaaliya ay isku bixiyeen Italian Somali.
Baruud waxay doonaysaa inay topiga inay weeciso. Waanu ognay intay isu jiraan.
Ma weecinayo.
Dadka kula hadlaya waa dadkii meeshan iska lahaa ee maqasha ku raaci jiray.
Walaalo, waa sidaa aad u hadashay sidaa aad u hadashay unbaan kugula raacsanahay.
Isuma dhawaa Naasahablood iyo halkana Garxaj suun baa leh.
Ma dhaweyn laakiin.
Aad dhegayso.
May, anigu kama hadlayo inaan kala gurayo dad.
Naasahablood iyo buurta Gacan Libaax iyo go'da yar iyo taweyn iyo ilaa iyo inta Berbere laga gaarayo, dee adar waxa iskale Garxajis baa iska lahaa. Maanta dee waxba kama aha.
Waa run.
Haddii xaggan kale la eegana Garxajis baa iska lahaayo.
Waan kugu raacsanahay markaad sheegto.
Garxajis maanta dee waad arkaysaa taa haysata. Waxaad sheegaysaa marka.
Waa runtaa, waan kugu raacsanay arrinkaa aad soo jeediso. Waana marka keliya dad een kula aaminsani. Waxay doonayaan meesha in seera laga dhigo oo deedna inta la oodo dadka, marka la oodana kadib ay maxay toole ay barakicin lagu sameeyo oo la durkiyo oo dabadeedna kadib markaa mashaariicdii waxa laga
Eedda seera lagama samaynayo, xero geel baa laga sameynaya.
Anay sidaa lagama dhigayo.
Waliba dadka horta diin miyaan haysan?
Eedda anaa kuu jawaabaya.
Hadal eeg, seeraha iyo xero geeshu way kala duwantahay. Xero geel baa la doonayaa in laga sameeyo meeshii, in laga sameeyaa la doonaya geela iyo ariga damaanka ah. Waad garanaysaa damaanka barigii hore.
Oo intaa kasii badan, laakiin anigu waxaan tusay just article 1, waxa ugu horeeya ee shuruudaha ah. Wadankaas wuxuu la midoobay wadan leeraho Zanzibar, waad garanaysaa kolleba Zanzibar. Marka waxay soo baxeen wadanka magaciisa Tanzania. Waxaan u baahanahay inaad aragtiin Tanzania. Okay, Tanganyika waxay noqotay, waxay the Tanganyika joined with former protectorate of Zanzibar and waxay sameeyeen wadan laho United Tanganyika and Zanzibar. Markii dambena magaca waxay u bixiyeen Tanzania. Eega magaca inta hore wuxuu ka imanayaa, waxan waa important, I know iminkana uu yahay boring. Inta hore waxay ka imanaysaa Tanzania, inta hore waxyaan Tanganyika, inta dambe waa Zanzibar. Ma arkisiin inay Tanganyika magacii Zanzibar iska qaadatay? Labada wadani markay isku imanayaan waxay waaneen magac saddexaada samaystaan because waa labo equal, waa labo wadan oo isku equal ah, aanu midna ka kale ku biirin. Labadooda waa laba wadan oo isku equal ah, madax banaani bay qaateen. This is why mid magac saddexaad bay ula baxeen. Waxaan tegaynaa dhinaca Soomaaliya. Waxay la baxeen, which is wax been ah, Italian Somaliland may jirin, laakiin waa khiyaamadaha ay ku galeen UN-ta. Marka iyagu waxay sameeyeen UN imika today waxay ku fadhiyaan UN-ka waa kan, waxay ku fadhiyaan inay laba gobol isku yimaadeen. Anagu ma nahay British Protectorate. Markaan qaadanay madax banaanidii Somaliland, waxay noqotay ka Trusted Territory of Italian Somaliland. So waxay leeyihiin iyagu waxay isku bixiyeen Italian Somaliland, anaka waxay noo bixiyeen British Somaliland Protectorate. Anagu ma nihin British Somaliland Protectorate because waxaan noqonay wadan madax bannaan. Waxaan nahay Somaliland Protectorate inay ahaato sida wadankii hore aan itusi imika Tanganyika, isagana waxay san jiray Ingiriis, Tanzania waxay san jiray Ingiriis, laakiin midna ma la oro ma ay ku qorneen British. Waxyaabaha may kusoo qorin because the Britishka wuu tagay, dadkun iyaga ismaamuliyay. Itaaliyaankuna waxaad meeshan ka baxsanaado ba khiyaamaday sameeyeen iyo confusionka. Marka waxay ka dhigeen laba wadano, midna Italian Somaliland oo isku taariikha oo kale bay doonayaan ka dhigaan oo ku qoraan Italian Somaliland, kana ku qoraan British Somaliland. Ay markii dambena soo baxay wadan la dhaho Soomaaliya oo soo baxay wadan Soomaaliya. Waan ognahay Soomaaliya way jirtay, wuxuu ahaa Italian Somalia, muu ahayn Somali Republic.
This is one of the stuff oo lagu tusiyo inay khiyaamad, one of the khiyaamo oo halkaa ka dhacday waa kaas oo kale. For example, waa imika waxay ku fadhiyaan UN-ta. Then waxaan tusi karaa warqadihii haddaan, I think, waan sii weynaysiistay hadduu shaqeeyo. Sorry guys, hadduu ii shaqeeyo, one minute. Halkan baan dhigay. Internetka slow. Khaliifa, ma ii saar karto warqadda Somaliland oo ah treatieska, heshiisyadii Somaliland? Somaliland heshiisya bay la gashay Ingiriiska, because marka tahay wadax waan tusiyey inaad madax banaanida afarta wax lagaaga baahan yahay ka ugu horeeya inaad geli kartid heshiis aad geli kartid. Khaliifa ama Yaasiin ama inamada mid unbaa iisoo saari kara. Marka iyaguna waxay UN-ta u dhiibeen Somaliland heshiisyadii la gashay Ingiriiska ayay dhiibeen oo ku qoreen dushiisana Soomaaliya. Kaas hadday soo dhigi karaan inamadu, waa nice buu ahaani lahaa, because aniga computerkayga waa yaro slow.
Waa aniga furay.
Waan xaawilina soo saaro.
Kaas waa aniga furay.
Habaa la weysiin karo Yaasiin anaan sharaxo. Yaasiin ma la wanaysiin karo qofka mods? Can you make Yaasiin big? Okay, Yaasiin ku yaro zoomi garee, please. Ana wadanka ka hooseyna waa tusi kartaa, but first wadanka Somaliland ku zoomi garee. Maay, ma la arki karo si fiican, ma la arki karo, sug.
Hadda toos weeyaan.
Ha, iminka uu fiican yahay. Ma agsan dusha waxaa ku qoran meesha dushiisa, dusha u point gara Yaasiin, dusha xagga waxaa ku qoran sare.
Waa wadamadii kale.
Soomaaliya, may ka Soomaaliya dusha soo magaca tus.
Haa, ciwaanka waxaa ku qoran Soomaaliya. Waa wada jeednaa dhammaantiin.
Ha, cinwaanka waxaa ku qoran Soomaaliya. Treaties macnihiisu waxaan heshiis. Heshiiska hoosena waxaa ku qoran, haddaad ku zoomi garaysid, waxaa ku qoran agreement.
Waxaa ku qoran agreement.
Soo arkaan si fiican.
Agreement
Waxaa ku qoran heshiiskii ay Somaliland la gashay Ingiriiska. Ku soco, Yaasiin.
Agreement and exchange of letters between the government of the United Kingdom and of Great Britain and Northern Ireland and the government of Somaliland. Its connection with the attainment of independence by Somaliland, Hargeisa, June 26, 1960. Waa warqadii Somaliland ee 26-kii Juun 1960-kii, habeenkii ka nasiib ka nasaar. Waa ku soo celiya arag.
That's it. Kaas baan doonaysa. So waxayaan heshiiska ku joogaan Somaliland. So waa kaas, waa number one, heshiiskaas inaanu dhicin. Then waxaad arki kartaan.
Nuuray, waan ku soo qaban lahaa, wuu buuxaa. Marka meel banaanatan kusoo qabanaya, insha Allah.
Khaliifo, anaa hoosta u tegay, Nuuro soo qabo walaal.
May gastiga may soo gelina, waxay uun soo diranaysa faraawil. Markaa balaan eego inay joogto. Okay, maba joogto Nuura hadda. Anyway, ku jir, ku jir.
Yaasiin, warqadda African Union ma iisoo saari kartaa? And then I'm gonna try and show other people warqadaas ma ii saari kartaa. So anagu waxaan maanta halkan u furnay inaan ka hadalno two things ay dowladdu mar walba sheegto. Waxay tirahaa union baa dhacay, Somaliland iyo Soomaaliya waa isku biireen, number one. Number two, dowladdu waxay odhanaysaa madax banaanideeni baa naga lumay. Khalad weeyaan, ma lumta madax banaanidu marnaba. Marka waxaan doonaa tusno warqadan oo la sameeyey 2005kii, waxyaan 45 years kabacdi markay Somaliland heshay madax banaanideedii. So sorry, waxyaan 2005kii warqadaas waxaa sameeyey African Unionka. Waxay imaadeen Somaliland. African Union waxay sheegtay halkaas hadduu ku zoomi gareeyo in yar, waxaad arki doontaan reportkay soo saartay 2005 hore aana usoo marin. Waxa labaad ay ku qoran Somaliland maaha Pandora's box. Haddaa Somaliland African Union, hadday Somaliland African Union iyo adduunku ictiraafo, ma ahaani doono wax wadano kale oo goonigoosada lagu ictiraafi doono ay ku qoran. Waxaa ku qoran Somaliland casekiisa waa justifiable, waa xaq bay u leeyihiin inay helaan madax banaanida. So those are the three things oo 2005 ka weeyaan kaasi. Laakiin dib hadan historyga u noqono, there.